بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعت منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس السابع عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله، في ليلة الاثنين 18 من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 17aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin limaam Nawawi caleyh raxmatullah. Baabkana aan ku soo jirnay waa baabu ziyaarati ahli lkhayri wa mujaalasatihim wa maxabatihim wa suxbatihim wa maxabatihim wa talabi ziyaaratihim waadducaa'i minhum wa ziyaarati almawaadici alfaadila ayaan kusoo jirnay. Xadiidkana waa xadiid 363aad. Wacan Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa mathalu ljaliisi, qofkii lala fadhiista tusaalihiisa, alsaalixa ee suuban, iyo wa jaliisi suu'i, qofka kula fadhiista ama lala fadhiista ee xun, tusaalahooda waxay kale yihiin, wuxuu kale yahay ka mathali lmiski, miski oo kale, cadar iyo barfuun oo kale, ka xaamili almiski, qof muxuu ahaa miski xambaarsan oo kale. Miskiga waa nooca carafta badan ee wanaagga badan ee barfuunka ah ama cadarka ah. Iyo wanaafikhilkiiri, qofka buufanaha biraha dadka ka shaqeeya, buufanaha muxuu baalkay ku afuufaan, waxaa weeyaan qof afuufa uu la tooyahay weyaan. Wanaafikhilkiiri iyo qof buufana afuufa weeyaan. Fa xaamilulmiski, qofka miskiga xambaarsan, ima an yaxdiyaka, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsato, wa ima an tajida, inaad ka hesho, minhu xaggiisa riixan, muxuu ahaa riix iyo udgoon, riixdaasoo tayibatan wanaagsan. Wanaafikhulkiiri, qofka buufanaha afuufaana, ima an yuxriqa, inuu guba, hiyaabaka, dharkaada, wa ima an tajida, inaad ka hesho, minhu xaggiisa riixan, muxuu ahay qurmoon iyo muxuu ahaa ur, muntinatan, aad u urays inaad ka hesho weyaan, ama dabayl urays inaad kala kulanta weyaan. Muttafaqun caleyh. Yaxdiyaka yuctiyaka. Xadiidkan qofka wuxuu ku boorinayaa inuu qof cid wanaagsan iyo dad wanaagsan uu la suxbooda ayuu ku boorinayaa nabigeena sal allahu aleh ali wasalam. Waxaa marka nugto yar oo u baahan inaan isku baraarujinno mas'alada ah naafiqulkiir, qofka muxuu ah buufana afuufa oo birta afuufa, macnaheeda ma inuu maciib yahay, ma ahan inuu qof ceebaysan oo nasab dhiman ah oon macno lahayn oo qiimo daran oon guur guurin ama ka guursi aan mudnayn inuu yahay macnaheeda ayaan laga fahmin. Ee macnaheeda waxay tahay mihnada ayaa kala duwan. Qofka cadarka iibina mihnadiisa waa mihno fudud oo udgaysa, kanna muxuu ahay waxyaabihii u gubaayey, birihii iyo wixii la midka iyo wixii biraha lagu gubaayey ayaa qiiq uu ka soo baxaa, dhankaas ayaa wajhu shabaha iyo liidanaanta waa dhankaas. Ee wuxuu qabanaa sanaad uu qabanaa, haddii muxuu ahay aanan la helin dadka ayaga ah, xayaatadan ma toosteenba. Mikrofoonkan hadda yaa sameeyey? Dadkaas naafiqulkiirkaa sameeyeen. Guryaha yaa dhisaan? Naafiqulkiirka. Cunadan cunayna maxaa lagu bisleeyaa? Ama ha noqoto digsi, ama waal muxuu lagu dara ha noqoto, ama mid lagu qasa ha noqoto, ama mid lagu jarjaro ha noqoto, wamaa ilaa dalika. Naafiqulkiirkaas ayaa marka shaqeeya. Marka dhaqanka ah in dadka mihantaas la liido, amaba waxaa weeyaan reerka inay muxuu wax ka guursadaan ama loo guuriyo la diido, waxaad garan kartaan waxaa weeyaan waa khasla min khisaal aljaahiliya. Arrin diinteenna sal kulah ama raad kula ma ahan. Waa arrin u baahan runtii in dadka aad loogu wacyigeliyo loona wada gurmado, oo waxaa weeyaan hal qof hadduu keligiis ku baxa, kaasun baa ku shahiidi meesha, kaasun baa ku shahiidi oo muxuu ahaa inkaar baa ku dhici.
Laakiin in loo wada gurmado oo dadka dhan ay muxuu ah meesha iyada la wada aada oo muxuu ah baatilka asaga la buriyo oo la jabiyo, waa sanam qiyaamana laysu qabsan doono haddii aanan la burinin. Marka nin walba inta tabartiisa inuu ka geysto qowl iyo ficilba waa wax aad looga baahan yahay, ikhwaani fillah. Xadiid 364aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabigeena sal allahu alay ali wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: tunkax waxaa loo guursadaa oo loo maharsadaa almar'atu haweenayda liarbacin, afar shay baa loo nikaaxsadaa. Limaaliha, maalkeeda loo nikaaxsadaa. Walixasabiha, sharafteeda loo nikaaxsadaa, sharaf badan bay ka dhalatay ama muxuu ahaa, iyo walijamaaliha, quruxdeeda loo maharsadaa, saasaa loo badan yahay. Walidiiniha, iyo diinteeda loo maharsadaa oo loo guursadaa. Fadfar, warniyow ku dadaal, bidaati diini ama ku liibaan bidaati diini, tan diinta u saaxiibka ah. Taribat, ha dhul lacda, yadaaka, labada gacmood. Haddii aadan saas samaynin ood qurux iyo maal iyo nasab iyo dhanka aado, gacmahada dhuldhic doona weeyaan, qoomamo unbaa ku dambayn doonta. Marka qofta diinta lah, diinta macnaheed aqoon bas maahan, yaan loo fahmin aqoonta diinta laga hadla waxaa weeyaan mutadayina, waa qof Allah ku xiran subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qaar macluumaad iyo macaarif badan xifdisan aanan mahludiin ahayn, sooma badna, aaday u badan yihiin ya. Marka macnaheed yaan loo fahmin qur-aanka xifdisan tahay gabadha amaba waxaa weeyaan cilmiga wax ka taqaanaa, macnaheeda saas maaha. Nacam, taas waa wax asaasi ah oo aad u wanaag badan oona muxuu ahaa kala hormarinaysa dadka, laakiin waxaa loo baahan yahay xifdigaas qur-aanka iyo xijaabkaas iyo khayrkaas inuu wehliyo Allah ka baqitaan iyo ku dhaqan wixii la bartay. Marka diinta laga hadla waxaa weyan waa istiqaama cala diin illahi caza wajal. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Nacam, gacmahada ha dhul leceeno weeyaan, gacmahada ha dhul leceeno, yani yusiibuhaa aturaab, faqri weeyaan. Oo muxuu ahaa haddii aadan saas samaynin, waxaa gacmo dhaca gacmaha dhulkay ku dhacayaan oo waad macna beelaysaa weeyaan, oo islaan aanan ku habboonayn iyo muxuu xaas aanan wanaagsanayn ayaad ku dhacaysaa weeyaan. Wixii ku qabsadana ha igu eedin. Nacam. Wamacnaahu, macnaha wuxuu yahay siduu Imaam Nawawi sheegay caleyhi raxmatullah, ana annaasa, dadka, yaqsiduuna, waxay u qastaan, fi lcaadat, sida caadada ah, min almar'ati, haweenayda, hadihi alkhisaal alarbac, afartan shay ayay u qastaan inta badan dadka. Faxris, adiga marka waxaad ku dadaashaa, calaa daati diin, gabadha diinta u saaxiibka ah, aqoonta diimeed iyo ku dhaqanka diimeed gabadha lah waxaa weyaan ku dadaal weeyaan. Wadfar biha, ku liibaan oo ku guulayso. Waxris calaa sixbatiha, inaad ayada la saaxiibto oy xaas kuu noqoto. Suxbada saaxiibnimadan ma ahan oo baabkan hadda jira oo heblaayo iyo hebel oo saaxiibada ah, kaas waa baab gaalaad, waa baab islaan maaha kaas. Ka isaga waxaa weye baabulkufri weeyaan, baab annaga aan leenahay baabkaas maahan. Heblaayo saaxiibkeedaa yimid iyo hebel saaxiibtiisaa timid, macnaheeda xaaskiisa maahan, waa baab kale. Marka baab gaalaad waa iyada, shuqul kuma lihin. Boyfriend iyo girlfriend iyo baabkaas iyo waxaas wax annaga diinteena shuqul kulah ma ahan. Marka hana lagala dagaalamo ummaddii oo social mediaha iyo dhankaas iyo lagala dagaalamo, waa khatar. Waxaad arkaysaa gabar wiil wada socda oo sheekaysani oo muxuu habeen imaan isku hurdagafi oo muxuu wamaa ilaa dalika. Haddii berigii hore gabdhaha socodkooda iyo wiilasha socodkooda la yar qoonsan jiray, hadda socodba looma baahnaba, telefoonkaasaa layskala soconi leyla nahaar. Hooyadee u yeeri wiilkii saaxiibtiisoo la jira, hadal kama dhegaysanay oo muxuu ah hooya ma aabihii u yeeri. Gabadhina waa sidii oo kale, digsigii iyo waa laqi iyo waxyaabihii awlihii laga rabaa. Hooya ii kaadii ay leedahay, waxay ku jirtaa saaxiibkeeda markay kula jirtaa. Marka baabkaas baab cajaa'ib badan waa, marka baab u baahan weeyaan in dadka laga wacyigeliyo inaan la ogolayn. Saaxiibta marka uu ka hadlaa waxaa weyan waa xaaskiisii caadiga ahayd weeyaan. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, ma saaxibtiisa caadigeeda, zawjatihi aa loola jeedaa marka. Nacam. Xadiid 365aad, lixdanaad, 65aad, 365aad. Wacan ibni Cabaasin waxaa laga radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay ali waslm lijibriila, Jibriil wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka, Jibriilow, maxaa kaa reeba, an tazuuranaa, inaadna soo ziyaarata, akthara mima tazuuruna, intaadna soo ziyaarata in ka badan inaad noo timaado oodna soo ziyaarata, maxaa kuu diiday, maxaa kaa manciyey? Fanazalat, waxaa soo degtay qowluhu tacaala: wamaa natanazalu ila biamri rabbik. Wamaa natanazalu, kuma soo degna, ilaa biamri rabbika, amarka rabbiga unbaan ku soo degnaa. Lahu, rabbi waxaa u sugna, maa bayna aydiina, wixii horta naga ahaaday, iyo wamaa khalfanaa, wixii naga dambeeyo, iyo wamaa bayna dalika, inta u dhexayso rabbi ayaa maamulkeeda gacanta ku haya weeyaan. Annaga marka ma tallaabo qaadi karna, tallaabada aan horey u qaadno ama gadaal u qaadno ama midig ama bidax ama wamaa ilaa dalika, ama ziyaaro ama ziyaaro la'aan, waa ina la amro weeyaan. Annaga isma xukunno. Nabiga marka muxuu ka dalbayaa ninkan wanaagsan oo Jibriilah calayhi salaam, malagaa wanaagsan, inuu soo ziyaarto.
Kadalika ahlu khayrka iyo ahlu wanaagga inay gurigaada yimaadaan oo ay soo ziyaartaan ood ku martiqaado, waxaa weeyaan waxyaabaha la dalbay oo diinteenna ay qabta weeyaan. Nabigeena calayhi salat slam waad garanaysaan, saxaabada u yeeri jiray oo guryahooda ugu yeeran jireen oo weliba xataa ka codsan jireen inuu muxuu guriga ugu tukada xataa yajiduu barakatahu sala allahu aleyh wasalam. Laakiin baabka barakada dawaadda markay noqoto, nabiga ay gooni ku tahay. Ama annaga barakada waxaa laga yaabaa qur'aan akhrin iyo wamaa ilaa dalika, laakiin baraka muxuu ahay daatada ah nabiga ila harta calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Xadiidka 366aad, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey hore. Xadiidka 366aad, wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal, nabigeena wuxuu yidhi: laa tusaaxib, ha la saaxibin, ilaa mu'minan, qof mu'min mooyane qof kale hala saaxibin. Ilahay ka baqa subxana wa tacaala. Walaa yaakul, yuusan cunin, tacaamaka, tacaamkaada yuusan cunin, ilaa taqiy, qof alla ka baqa mooyane. Macnaheeda waxaa weeyaan gurigaaga iyo meelihii qiimaha badnaa qof muxuu ah ahlu iimaan iyo ahlu taqwo ah inaad cunadaada iyo saxankaada wax ku cuna ayaa laga hadlaya. Laakiin gaal hadduu yahay miskiin ah oo rafaadsan, waa in la siiyo. Marka macnaheeda waxaa weeyaan ikraamka, soo dhoweynta, qiimaynta gurigaagiiyood muxuu u firaashto dadka ahlu taqwada ah iyo ahlu iimaanka ayaa munaasabku, ahlu fujuurka iyo gaalada iyo munaasabkuma aha oo xadiid kala jeeda nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam. Nacam, rawahu Abu Daawuud Atirmidi biisnaadin laa ba'sa bihi. Haddii laakiin gaalka uu yahay mu'alafat alquluub, qalbigiis mid islaamka loo soo duma, waa baab kale ka asaga weeyaan, xukun kale ayuu qaadanaya. Saxahu Alalbaniy. Xadiid 367aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal allah slam, qaala wuxuu yidhi: arajulu, qofka, rajulka meeshan waxaa loola jeedaa qofka weyaan, calaa diini khaliilihi, saaxiibkiis diintiisa ayuu ku sugan yahay. Arajulu ninka, maqsuudkana muxuu yahay? Qofka weeyaan. Calaa diini khaliilihi, qofka uu saaxiib la yahay diintiisa ayuu ku sugan yahay. Falyandur, ha iska fiiriyo, axadukum midkiin, man duulka uu yukhaalilu la saaxiiba ha iska fiiriyo. Qofka saaxiibkaad ka dhiganaysa iska ogow weeyaan, oo qof aanan diin lahayn haddii aad la saaxiibta, adna waxaa kugu dhici diin la'aan. Marka qofka aad la saaxiibaysa ha noqdo qof Allah subxaana wa tacaala iyo addaar alaakhira iyo jannada iyo naarta ku xasuusiya ha noqdo weeyaan, iyo mowdka iyo wix la midka ah. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi biisnaadin saxiixin, wa qala Tirmidi xadiidun xasan. Xadiidka waa xadiis saxiix weeyaan asna. Xadiid 368aad, wacan Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: almaru, qofka, maca man axabba, qofkuu jeclaada ayuu la jiri doonaa. Qofka uu la jeclaada ayuu la jirayaa yowma alqiyaama. Abcan qofkaasunbuu la jiraamaya. Man axaba Fircawna fayakunu maca Fircawn, waman axaba Muxamadan sala allahu aleyh ali wasalam yakunu maca Muxamadin sala allahu aleyh ali wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: qiila linabiy, nabiga waxaa loo yidhi: alrajulu, qof ama nin ayaa yuxibu, wuxuu jecel yahay, alqowma, qolo ayuu jecel yahay, dad ayuu jecel yahay, walamaa yalxaq bihi, mana haleeli karo, oo nin tabartiisii uma geysanays. Dad baa muxuu ahaa culimadii inay la jiraan, akhyaarta ay la jiraan, meelaha Ilaahay dikriisa lagu hay subxana wa tacala ay joogaan jecel, laakiin tabartii u diiday. Amaba waxay rabaan inay Maka ama Madiine dhex fadhiyaan ay ku cibaadaystaan, laakiin tabartii ayaa u diiday. Bal ka warrama. Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: almaru, qofka, maca man axabba, qofkuu jecel yahay ayuu la jiri doonaa, ayuu nabiga yidhi sala allahu alay wasalam. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inta haddii qofkuu jecel yahay ayagoo la jiri doonaa insha allahu tacala. Xadiis 369aad, wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana acraabiyan, reer baadiya ayaa, qaala wuxuu yidhi linabiy, nabigeena sala allahu alay ali wasalam: mata saaca, nabi allow, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Qaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla ly slam: maa acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi: xub Allah, Ilahay jacaylkiisaan u diyaarsaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa jacaylkiisaan u diyaarsaday. Qaala wuxuu yidhi: anta adiga maca man axbabta, dadkii aad jeclaatay macooda ayaad aad tahay weeyaan, oodna ahaan doontaa. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayad Bukhaari Muslim ay wariyeen, qaal wuxuu yidhi nabiga alai slat slam, ninka wuxuu yidhi, cafwan, maa acdadtu, maanan diyaarin u diyaarsanin, laha iyada, min kaiiri sawmin, sawm badan, walaa salaatin, salaad badan, walaa sadaqatin, sadaqa badan, walaakinii aniga axubu, waxaan jecla, Allah alla weynay, warasuulahu baan jeclahay. Intaas ayaan u diyaarsaday weeyaan. Xadiidka 370aad, can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Ibn Mascuud, qaala jaءa rajul, nin baa u yimid ilaa rasuli lah sal slm, faqala wuxuu: ya rasuul Allahi, caawa habeenkii boobsiinta la socda, caawa habeenkii boobsiinta weeyaan, marka hayaabina. Jaءa rajulun baa u yimid ila nabi, nabiga sal allahu aleyh wasalam, faqala wuxuu: ya rasuul Allahi, kayfa, sideeba, taquulu, aad leedahay, fii rajulin, nin oo axaba, jecel, qowman, qola, walam yalxaq bihim, aanan haleelin oon haleeli karin? Nabi Allow, muxuu ahay, seed leedahay, xukunkiis muxuu noqonaya? Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay slam: almaru, qofka, maca man axaba, qofkuu jeclaaday la jiri doonaa. Muttafaqun calayhi. Xadiid 371aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabigeena sal ll slam, qaal nabigeena wuxuu yidhi: annaasu, dadka, macaadinu, waa asal, asal, macaadinka macdanta gudaha ku jirta sooma, asal weeyaan. Annaasu, dadka, macaadinu, waa asalyaalo weeyaan, asalla kala duwan weeyaan. Macaadin jamcu, nacam, macdan.
Macdin ka macaadin dahab, dahabka macdankiisoo kale, iyo walfidat, fidadoo kale. Khiyaaruhum, kan ugu akhyaarsan, filjaahiliyati, gaalnimadii marka lagu sugnaa kan ugu akhyaarsan ayaa khiyaaruhum ugu akhyaarsan filislaami, islaamnimada ugu khiyaarsan, idaa faquhuu, markay diinta Alla fahmaan. Dadkii markii jaahilka la ahaa oo xoolo jirka la ahaa oon diinta la aqoonin, amaba qolyihii reer Quraysh haddii aan soo qaadno, gaalada la ahaa, dadka akhyaarta ahaa oo nagu duwa, nagu laaba, dadkan waa akhyaar la dhihi jiray, haddii ay islaamaan, kuwa iyaga ugu akhyaarsan weeyaan. Saasuu nabiga sal Allahu aleh ali wasalam, diinta Allah hadday fahmaan kaasoo ugu akhyaarsan. Kuwa araadishi ahaa haddii ay islaamaanna, booska asaga waxaa kaga dhow kuwa akhyaarta ahaa, oo muxuu akhyaarnimada waa loo kala lashaa, shaki ma lahan. Gaalada soomad arkin waa kala dabci duwan yihiin. Mu'miniinta ayagoo safka hore ku jira ayaa dabaayacda ay kala duwan yihin, soomaadan arkin. Marka khiyaarnimada wax badan oo ka mid a waxaa weeyaan dhalashay muxuu ay u noqotaa in badan oo ka mid a khiyaarnimada weeyaan. Nacam. Walarwaaxu, ruuxyaalka ama ruuxda dadka ku jirtana, junuudun, waa koox koox, mujanadatun, lisku ururiyey, koox koox wa. Arwaaxda dadka Ilahi subxana wataala u geli waa junuudan, ciidamo oo mujanada, lisku duway amaba koox koox lisku aruuriyey weeyaan. Nacam. Famaa tacaarafa, wixii isgartay, minha iyada ka mid ah, italafa, waa isu dunmaan. Wamaa tanaakara, wixii isdiiday oo minha iyada ka mid ahna, ikhtalafa, waa iskhilaafaan. Hadda waad aragteen, laba qof oo isla dhalato walaala ah ayaan tallaabooda qaadi karin. Waa inuu midna xagga mara, gurigay u wada socdaan, xitaa isma sii raaci karaan, soomaad arkin? Arwaaxdiiya muxuu aan isku shuqul lahayn. Laba ajnabi kale oo mid Soomaaliya mid ummad kale ahna, habeen hir iyo habeen saasay isla socdaan. Alarwaaxu junuudun mujanada. Nin aad hebel hebel ani kamaba hela, soomaad arkin? Wallahi ani hebel socodkiisa maba ka helaba. Waa qof muumin oo ahlu khayr ood balaayo u qabin, laakiin kuguma baxdo, sooma iguma baxays hebel ya jinnigeenna colahay dhahan Soomaalida. Marka alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf, wama tanaakara minha ikhtalaf, saas weeyaan. Lidaalika qof aad iskeenaynin oo isdabci keenaynin inaad wax wada qabsataan, waxyaabaha guud ahaaneed waa gooni, laakiin waxyaabaha khaaska ahoo u baahan in laiskugu sabra, haddaad wada qaban karin, cid aad isfahmi kartaan ood hawsh isla qaban kartaan, arwaaxda laisu raadiyaa. Ilan moogta waa kala karoodaysaan, laba dhagax isku dhacdaad noqonaysaan, camalkii adhaxta ku dayacma. Marka inaad wada qabataan ahayd, sidaa darteed marka cidda aad isfahmi kartaan ood wax isla qaban kartaana habboon inaad hoos ahaan isu wada xiriirtaan. Waxa idin caamilka idin wadaajiyana uusan noqonin mu'aanasa iyo iswehelin iyo baabkeeda ay noqoto nusrata diin Illahi caza wajal iyo Ilahay loo dhawaada subxana wa tacaala. Macnaheeda maa qofka haddaadan iskeeni karin inaad muxuu duur ka martee inaad isna soo dhawayso ood muxuu ahay aad tatabuc samaysana, ayadna waa wanaagsan tahay weeyaan. Nacam. Warawa wuxuu wariyay Albukhaari qowluhu alarwaaxu ila aakhirihi min riwaayati Caaisha ayuu ka wariyey. Muxuu ahaa hadda Muslim muxuu ka wariyey min riwaayati Abi Hurayra radia allahu tacala anhu arda. Wa can Usayrin, Usayr ibnu Camrin, wa yuqaalu ibnu Jaabirin, wa huwa bidami alhamza u la yidhahdo, wafatxi siin usa la yidhahdo, Usay almuhmala. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Usayr: kaana Cumaru, wuxuu ibn Khataab radi allahu tacala canhu, idaa ataa, hadduu u yimaado, calayhi dushiisa oo u yimaadaan, amdaadu ahli lyamani, reer Yaman gurmadka ka imaanayay, gurmadka Yaman ka imaanayo magaalada Madiina, gurmad baa imaan jiray si muxuu ahaa jihaadka loo bixiyo. Gurmadkaas marka Yaman ka imaanaya markuu u yimaado, wuxuu ahaan jiray Cumar sa'alahu mid weydiiy. Idaa ataa, hadduu u yimaado, calayhi amdaadu ahli Yaman, reer Yaman gurmadka ka imaanaya markuu imaado, sa'alahum waa weydiin jiray. Muxuu dhihi jiray? Afiikum, idinku jira? Xadiidkan marka dhammaantiis nin xadiidkan iyo qaybaha dambe ilaa laga gaaro xadiidka 374aad, 73aad, wuxuu ka sheekaynayaa nin Uways la yidhaha Alqarni oo baras qabi jiray, kadibna Ilaahi subxana wa tacaala baryay, Ilahay uu caafiyey. Hooyo lahaan jiray, hooyadana aad baari ugu ahaa. Nabigeena alai slat slam ugu dardaarmay Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu ardaa hadduu la kulmay inuu u duceeyo. Isna waxaa weeyaan kadibna uu la kulmay, uu u duceeyey, kadibna uu halkaas aaday, dhankaas iyo Ciraaq aaday, halkii asaga ahay joogay. Kadibna ummaddii ay ogaadeen inaad nin muxuu ahaa ducadiisa mustajaab ay tahay ay ogaadeen, kadibna baxsaday oo dhuuntay oon dib dambana loo arkin. Intaasaa muxuu ka sheekaynaya xadiidkan dheer oo tirada badan. Nacam. Waa taabici, taabici weeyaan, waa khayru taabiciin, taabiciinta kan ugu khayrka badan waa, laakiin saxaabada ayaa ka fadli badan biduuni shak, saxaabada ayaa ka fadli badan. Macnaheeda hadduu mustajaabo duca yahay, macnaheeda maa inuu saxaabada ka fadli badan yahay. Laa axada yucaadilu asaxaaba bacdahum radia allahu tacala canhum ardaahum. Nacam. Qaala wuxuu dhihi jiray marka ninka la yidhaahdo Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu arda, idaa kaana wuxuu aha Cumar idaa ataa hadduu yimaado calayhi amdaadu ahli Yaman, reer Yaman muxuu ahaa gurmadkoodii, sa'alahum waa weydiin jiray: afiikum Uways ibnu Caamir? Ninkaa min ku jira Uways ibnu Caamir?
Xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, calaa Uways, Uways ilaa uu ka dullaca weeyaan. Marka dambe siduu u weydiinay Uwayskii uu ka dullacay weeyaan. Ataa calaa Uways, Uwaysku ka dullacay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Anta Uways ibnu Caamir miyaa tahay adiga?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Min Muraadin, ma qolyaha reer Muraad leeda ka dhalatay? Uma min Qarani, reer Qaran miyaad ka sii tahay?" Qaala wuxuu yidhi: Caa'id Alqarni, soomada maqlin? Caa'id Alqarni iyo raggaas qaraniyiinta, raggaas waa raggaas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: "Nacam ha." Qaala wuxuu yidhi: "Fa kaana bika barasun, ma baras baad qabtay oo fa bari'ta, ma ka bogsootay, minhu ilaa mawdica dirhamin, shilin inta la saaro oo fido ah intaanan kayn inta kale ma ka bogsootay? Qaala wuxuu yidhi: "Nacam ha." Qaala wuxuu yidhi: "Laka waalidatun, hooyo miyaad leedahay?" Qaala faqala wuxuu yidhi: "Nacam ha." Qaala wuxuu yidhi: "Nacam ha." Qaala wuxuu yidhi marka Sayid Cumar radi Allahu tacala anhu ardaa: "Samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sal l slam yaquula, isagoo leh: Ya'tii, waxaa imaan doona, calaykum, dushiina, Uways ibnu Caamir baa idiin imaan doona, maca amdaadi ahli Yaman, reer Yaman muxuu gurmadkooda la imaan doona, min Muraadin, waa reer Muraad, uma min Qaranin, reer Qaran buu kasii yahay. Kaana bihi barasun, baras buu qabay, fa bari'a minhu, uu ka caafimaaday, ilaa mawduci dirhamin, shilin inta la saaro intaanan ka ahayn. Lahu, waxaa u sugnaaday, waalidatun, hooya, huwa isagaba bihaa iyada barun, baari uu yahay. Low aqsama, hadduu dhaarta, cala Allah alla weyne, la barahu, alla wuu u baarinimfali lahay weeyaan. Fain istatacta, haddii aad awoodo, waa u baarinimfali lahay waxaa weyaan hadduu yidhaa: "Ilaahayo, wallaahi baan ku dhaartay, waxaad waa ii samaynaysaa," Ilahay uu samayn lahaa. Macnaheeda saas weeyaan. Ilaahayo, waxaa weeyaan, muxuu ahaa, halka dadkan halkan joogo dhan xufaada Qur'aan baad ka dhigaysaa, wallahi hadduu yidhaahdo, Ilah uu ka dhigi lahaa subxana wa tacala. Saas waa macnaheeda. Nacam, la abarahu. Fain istatacta, haddii aad muxuu awoodo, an yastakfira laka, inuu Ilahay dambidhaaf ku weydiiye adigo, fafcal, samee weeyaan. Fastakfir lii, ee dembidhaaf ii weydii. Fastakfara lahu, Ilahay buu dembidhaaf u weydiiyey. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: "Ayna turiid, xageed u socotaa?" Qala wuxuu yidhi: "Alkuufata, Kuufaan u socdaa." Qala wuxuu yidhi: "Alaa aktubu, maan kuu qoro, laka adiga, ilaa caamiliha, ninka muxuu ah ka shaqeeya halkaas oo gobnatooraha iga ah halkaas jooga, maan waraaq kugu qoro oo kadibna ha lagu karaameeyo oo meel fiican ha lagu dejiyo oo dhaqaala ha lagu siiyo, maan kuu qoro waraaq?" Qala wuxuu yidhi: "Akuunu, waxaan ahanaa, fii qabraa'i innaasi, dadka kuwooda boorowsan oo rafaadsan oo liidan oo masaakiinta ayaan ka mid noqon doonaa. Akuunu, inaan ahaado, fii qabraa'i innaas, dadka muxuu ah kuwooda boorowsan." Maxaa kuu qoran adig? Akuunu miya idin qor? Akuunu, inaan ahaado, ay an akuuna, inaan ahaado, lian akuuna, inaan ahaado, fii qabraa'i innaasi ay axabu la kalgacaylo badan ilaya, ani xaggayga, kuwooda rafaadsan oo masaakiinta. Falama kaana, markuu ahday, min alcaami almuqbil, sanadka dambe, xaja rajulin baa soo xajiyey oo min ashraafihim, dadkii reer Kuufa kuwooda sharafta badnaay ah. Fawaafaqa, wuxuu la kulmay Cumara, Cumar ayuu la kulmay. Fasa'alahu, wuxuu ka weydiiyey Cumar marka, can Uways, Uways buu ka weydiiyey. Ka warran, yidhi Uways. Faqala wuxuu yidhi: "Taraktu, waan ka soo tagay, ratha albeyti, gurigiisa asagoo aad u rafaadsan oo muxuu aad u liidan. Nacam, qaliil almataac, alaab badan ay ugu jirin, qaliil almataac, alaabta guriga ku jirtana aad ay u yartahay weeyaan. Qala wuxuu yidhi: "Samictu, waxaan ka maqlay, rasul rasulka alla sal slam yaquulu, isagoo la: Yaatii calaykum, waxaa idiin imaan doona, Uways ibnu Caamir baa idiin imaan doona, maca amdaadi ahli Yamani, reer Yaman muxuu ahay gurmadkooda la imaan doona, min Muraadin weeyaan, uma min Qaranin weeyaan. Kaana bihi barasun, baras buu qabay, fabari'a minhu, fabara'a, wuu caafimaaday, minhu isaga, ilaa mawdica dirham, shilin inta la saara mooyan oo weliba fida ah. Lahu, waxaa u sugnaaday, waalidatan, hooye ayuu leeyahy, huwa isaga biha iyada barun, baari buu u yahay. Low aqsama, hadduu ku dhaarto, cala Allahi alla weyne, la abarahu, u baarinimfar lahay weeyaan. Fain istatacta, haddii aad awoodo, an yastakfir laka, inuu Ilaahay dambidhaaf ku weydiiyo, fafcal, samee weyaan. Faataa Uwaysan, Uways ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: "Istakfir lii, dambidhaaf muxuu Ilaahay ii weydiiye subxana wa tacala." Qaala wuxuu yidhi: "Anta, adiga ya axdathu, cusuban, cahdan, xagga wakhtiga, bisafarin, safar, saalixin ee suuban. Adiga hadda xaj ka imaaday, fastakfir lii, ani dambidhaaf ii weydiiye. Aniga halkaanaan ku jactadsanaa, ku rafaadsanaa, duurkaanan joogay. Adaa hadda xajka ka imaaday, adaa beytka Alla ka imaaday, adaa safar barakaysan ka imaaday, Ilahay dambidhaaf ii weydii." Qaala wuxuu yidhi: "Lii aniga." Qaala lii, wuxuu yidhi: "Laqiita Cumar, Cumar miyaad la kulantay?" Markuu intaas weydiiyey oo ninkana ku dhegan yahy warkii, ayaa wuxuu yidhi: "Cumar aad la kulantay?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam ha." Fastakfara lahu, Ilahay buu dambidhaaf weydiiyey. Fafatina lahu nnaas, dadkii ayaa ogaadeen markii ninkaa nin mustajaaba ducaa inuu yahay oo nabiga alai sl slam amray in dambidhaaf Ilaahay subxana wa tacala dadka uu weydiiyo, maadaama la ogaaday. Faintalaqa calaa wajhi, wejigiisu u tallaabo qaaday, uu iska dhaqaaqay marka. Khalaas, wabillahi tawfiiq. Ninkaas halkaasuu marka u dhaqaaqay, meel uu ku geeriyooday iyo meel uu ku dhintay iyo meel uu jiro, khalaas, saasuu marka ku galbaday. Intaan wuxuu ka baqayaa in laga baqa. Marka dadka u taaganoo awliyaa nahay la taagan, ya waan ducaynaad, mustajaaba ducaa nahay u taagan, kuwa ayaga marka baabkooda iyo baabkiisa misleeyihiin isma laha. Marka la socdo. Marka arrinta iyada waxaa weeyaan, haddii aad aragto qof welinimada la jahra oo ani weli baan ahay, ama cid ay leedahay ninkan waa weli oo ha laga ducayso, ha laga dhowdo, macnaa dalika waxaa weeyaan baabkan maaha, baab kale waa. Weligaan aan naqaanay iyo jidka aan naqaanay kana waa ku kala waa kaasaga. Marka hala raadiyo midkuyi. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaya Muslim ku sugan aydan, can Usayr laga wariyey, Ibni Jaabirin radia allahu canhu ana ahla alkuufati, ahla kuufa, wafaduu, waxay usoo wafdiyeen, wafdiyahan bay ugu yimaadeen calaa Cumar radi allahu canhu. Wa fiihim rajulun baa ku jiray oo miman kaana ahday yaskharu, ku jeesjeesa biuways, Uways ku jeesjees jiray oo faqrigiisa iyo rafaadkiisa ugu jeesjees jiray, weliba qaraabay ahaayeen. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: hal haahunaa axadun, halkan ma joogo, min alqaraniyiin, nimanka muxuu ahay qaraniyiinta waxaa weeyaan qof ka mida ma jooga halkan? Fa jaءa dalika rajul, ninka baa yimid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina rasula, rasulka al sal slm, qad qaala, wuxuu yidhi: ina rajula, nin oo nina rajula, ninba yaatiikum idinkaga imaan doona min alyaman, Yaman, yuqaalu lahu, waxaa loo yidhahda Uways, Uways baa la yidhahdaa. Laa yadacu, kama taga, bilyamani, Yaman uguma soo taga, hayra ummin, hooye waxaanan ahayn oo lahu isaga u sugnaatay. Qad kaana bihi waxaa ku sugnaaday, qad kaana waxaa ahday bihi isaga bayaadun, baras. Fadaca Allaha, ilahay buu baryay, tacaala kor ahay, faadhabahu, ilahay baa ka tagsiiyey, ilaa mawdica adinaar, diinaar inta la saara. Kii hore maxay ahayd? Aw dirham, waa kaasna. Faman laqiyahu, diinaarka marka waa shilinka dahabka ah, dirhamkana waa shilinka fidada ah. Faman laqiyahu, qofka la kulmo, minkum falyastakfir lakum, iyo dambi dhaaf ilahay idin weydiiye weeyaan. Wa fii riwaayatin can Cumar radia allahu canhu qala wuxuu yidhi: innii aniga samictu rasuul baan ka maqlay yaquul, isagoo leh: ina khayra taabiciina, taabiciinta waxaa ugu khayr badan, rajulu, nin oo yuqaal lahu, loo yidhahdo Ways, walahu waxaa u sugnaaday waalidatun, hooyo, wa kaana wuxuu ahaaday bihi isaga waxaa ku sugnaaday oo ahaaday ood qabi jiray bayaadun, baras. Famuruuhu, waxaad fartaan fara, falyastakfir lakum, ilahay dambi dhaafa idin weydiiye. Qowluhu, xadiidku u dhamaaday marka. Qowluhu ghabraa innaas bifatxi alghayni almucjama wa iskaan alba'i bilmaddi. Nacam, wahum fuqaraa'uhum, waa fuqaradooda, wasacaaliikhum, iyo kuwooda muxuu shilinlaawayaalka weeyaan. Waman weeyaan laa yucrafu, aan la garanayn, caynuhu, cayntiis aanba la aqoon, min akhlaaqihim, dadka isku dhex jira aan laga soo saarayn, oo nin hadda macna weyn aan ummadda ka dhex lahayn weyan. Waa taqaanaan qofka dee faqiirka oo miskiinka oo tacbaanka ah, yaaba yaqaanaba dharkiisa. Xataa salaadda waxaa laga yaba in dhanka loogu dirqol kan muxuu ahay usun kaa wasakhayn khamiiska iyo shaarka iyo muxuu ahay sarwaalka quruxda badan. Soo saas ma waxaa dhici kartaa haddii qof muxuu ahay ka soo baxay dhiiqada ka soo baxay oo xamaali ka soo baxay, hadduu agtaada safka soo gala, ka war ya adna khamiis aad soo feeraysatay oo cadoo aad wadato, waxaad leedahay kana muu ku wasakheeya, sooma aqoon in la yaqaan iska badaay. Marka kuwa iyaga inaan ka mid noqdo ayaan rabaa, uu yidhi, oon lii garanin. Maxaa yeele ahlu jannada markay jannada wada galaan, kuwa iyaga way ka horrayn doonaan dadka ahlu khayrka, ahlu maalka. Ilahay maalkiisa subxana wa tacaala. Khayrka Qur-aanka lagu sheegayna muxuu yahay? Ya almaal. Nacam, alghaalibu alaqlabu. Nacam. Walamdaaduna jamcu madadin weeyaan. Wahum ayaga alacwaanu, kuwa kaalmeeyaalka, wanaasiruuna, kuwa gargaaryaalka, aladiina kuwaasoo yumiduuna, ku soo biiriyaan, almuslimiina, muslimiinta soo biiriyaan oo usoo gurmadaan, filjihaad ugu soo gurmadaan ayaa la yidhahdaa madadka. Nacam, aayaddii waad garanaysaan, suurata Ali Cimraan. Haye, almadad idkuru ya amaba Anfaal, isku mid. Nacam, yumidakum. Ayib, xadiidka 373aad, wa can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Cumar: ista'dantu annabiya, nabigaan ka fasax weydiistay, fi lcumrati, inaan cumro aado idin baan weydiistay. Faadina lii, wuu iidmay. Wa qaala wuxuu yidhi: laa tansana, hana hilmaamin, yaa ukhaya, walaalyarow gaygiyow, min ducaa'ika, ducadaada naga soo hilmaamin weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: kalimatan, kalimo buu yidhi, maa yasurunii, aynay farax gelinaynin, anna lii, aniina ii sugnaatay, bihaa, ayada beddelkeeda, addunya, adduunyadoo dhan. Hadalkaas uu nabiga yidhi calayhi salatu salaam, walaalyarow geygo noo soo ducay uu yidhi, adduunka dhan haddii liigu bedela kuma bedasheen uu leey, aad baan ugu faraxsanahay. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi: ashrikna, na wadaaji, nala wadaaji, ya ukhay, walaalyarow geygiyow, fii ducaa'ika, ducadaada nala wadaaji. Xadiidun saxiix buu yidhi, rawahu Abu Daawuud watirmidi, wa qaala xadiidun xasanun saxiix, dacafahu alalbani fii saxiixi muxuu ah Sunan Abi Daawuud. Xadiidka marka sanad ahaan waa daciif. Xadiid 374aad, waa Ibni Cumar. Xadiid badan oo taqaaneen oo muxuu aha mashhuur ahayd ayaa meelahan la tataaban doona marka lala socdo. Nacam, xadiid 374aad, wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabi wuxuu sal slm yazuuru mid ziyaarta Qubaa, masjid Quba ayuu ziyaaran jiray, raakiban, isagoo wax saaran, iyo wamaashiyan, isagoo lugayna ayuu ziyaaran jiray. Fa yusallii fiihi, wuxuu ku tukan jiray, rakcatayn, laba rakco nabiga ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Labada rakca marka waxay u dhigantaa cumratan kaamilatan kaamila. Qofka intuu gurigiisa ka weyse qaato, sida ku sugan Sunan Ibni Maajah ku sugan iyo hayrihi, ka weyse qaato gurigiisa, kadibna taga muxuu ahay Quba oo laba rakca ku tukada, wuxuu la tagay qof cumro kaamila cumraysta weeyaan. Nacam, oo noo imaano riwaayadan dambna fiiriya ayadna. Wa fii riwaayatin kaana nabi wuxuu sala allah alay slam nabigeen ya'tii mid imaado masjid Quba, masaajid Quba, kula sabtin, sabti kastuu nabiga imaan jiray. Sabtigan marka laba macno buu yeelan karaa. Sabtiga caadigaha Oo hadda aan daraad soo marnay, shalay maha, ma shalay ahayd? Shalay ahayd, ha. Hadda isniinan joogna, la socdee ya. Marka daraad sooma noqonay oo shalay ma noqonaysa maanta aan soo marnay. Alcumuum waxaa weeyaan aan daraad soo marnay, sabtigaas waa noqonaysa. Waxaa kaloo noqonaysaa asabtu cinda alcarab alusbuuc, kula usbuucna waa noqonaysa weyaan. Nacam. Kaana nabiga nabig wuxuu sal sl yatii mid muxuu ahaa aado ama tago masjid Quba, masaajid Quba, kula sabtin, sabti la arko, sabti la arka ama usbuuc la arka, raakiban isagoo wax saaran iyo wamaashiyan isagoo lugeyn ayuu taga jiray. Wa kaana ibnu Cumarna wuxuu yafcaluhu arrinkaa mid sameeya ayuu ahay, radia allahu tacala anhu ardaa. Baabu fadli lxubbi, baabu fadli lxubbi, jacaylka fadliga uu leeyahay ayuu baab yahay, fi llaahi, fii ajli illaahi, ilahay dartii lisu jeclaado, iyo walxahi, isku boorin laisku booriye, calayhi, cala alxubbi fi llah, ilahay dartii in laisu jeclaado oo laisku booriye ayuu baab yahay. Iyo wa iclaami arajuli, qofka inuu ogeysiiyo, man qofka yuxibu uu jecel yahay, annahu isaga yuxibuhu, ina ilahay dartii uu jecel yahay inuu ogeysiiyo, ayadna inay muxuu ahaa lisku booriyo oo mxuu lisu sheego. Wamaada yaquulu, wuxuu dhaha, lahu isaga, idaa aclamahu, isaga hadduu ogeyso yidhahdo niyow ilahay dartiisaan ku jeclahay, qofkii saa la yidhi muxuu ku jawaaba asna? Intaasoo shay isdul saaran oo madaxna ay u tahay jacaylka ilahay dartiis lisu jeclaada ayuu baabi baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulullah, Muxamadun nabi Muxamed rasuulullahi weeyaan, waaladiina kuwii macahu isaga la jiray ashidaa'u, kuwa muxuu ahay ku ad adayg badan weeyaan, cala alkufaari gaalada, ruxamaa'u u naxariisasha badan, baynahum dhexdooda aad iskugu naxariista weeyaan, ila aakhiri suura. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina mu'miniintii tabawa'uu degeen addaara, Madiina degeen, waliimaana, iimaankana muxuu ahaa qaateen weeyaan, iyo islaamnimadii iyo tawxiidkii, min qablihim hortood, kuwaan muhaajiriinta hortood muxuu intay soo haajirin ka hora qaateen. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man bay jecel yihiin haajara u haajira ilayhim. Magaalada Madiina asaami badan bay leedahay. Addaar magacyaday ka mid aayba, aayba, taaba, ma garat, Almadiina, magacyo badan bay marka magaalada Madiina ay leedahay weyan oo nabigan alayh salat salaam uu ku sheegay. Marka magacyihi waxaa ka mid addaar, waladiina tabawa'uu addaar, ansaar baa la amaanaya meeshan. Waladiina kuwii tabawa'uu muxuu ahay degeen addaara, daarta Madiina degeen, waliimaana iimaankana qaateen, min qablihim muhaajiriinta hortood qaateen, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara, qofka soo haajara, ilayhim ayagu soo haajira jecel yihiin weeyaan. Maxay ku jecel yihiin? Liajli man? Liajli illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiid 375aad, can Anasin ibni Malik radi allahu tacala canhu can nabi, nabi wuxuu ka wariy sal allahu alayh wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: alaatun saddex, man kuna qofka ahaata fiihinna fiihi, man kuna qofka ahaata fiihi isaga, wajada wuxuu ku helaa bihina iyaga sababtood xalaawat aliimaan, iimaanka muxuu ahaa macaankiisu ku helaa, dhadhankiisa wanaagsan. Tan koobaad, an yakuuna inuu ahaado Allahu alla weyne warasuulu rasuulkiisa axaba mid la kalgacayla badan ilayhi isaga xaggiisa mima siwaahuma wixii alla iyo rasuulkiisa ka soo haray, maal, walad, zawja, qaraaba, tol, qabiil, wamaa ilaa dalik. Inuu alla ka jeclaado haddii ay arrintaa dhacdo, iimaankaada mxuu dhadhankiisa waa dareemi doontaa, waadna dareemaysaa. Wa an yuxiba inuu jeclaado almara qofka laa yuxibu uusan u jeclaan ila lilahi, ilahay dartii mooyane. Wa an yakraha inuu naca an yacuuda inuu ku laabta fi lkufri gaalnima bacda an anqadahu allahu, ilahay markuu ka badbaadi kadib, minhu xaggiisa, kamaa yakrahu sida uu naca an yuqdafa in lagu tuuro fi naar, naar lagu tuuro. Muttafaqun calayh. Xadiidka 76aad 300 kadib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabigeena sal ll slam qala, nabigeena wuxuu yidhi: sabcatun toddoba yudiluhum allah, ilahay baa u haraya, fii dillihi harkiisu uga haraya, dillihi marka dilli lcarshi weyaan, sidii riwaayad kale ay sheegeen. Yowma maalin laa dilla har uusan jirin ilaa dillahu, ilaa diluhu dilliga alla mooyane, oo harkaas alla aad cidaad wax u haraya mooyane har kale maalinta aad jirin aad ilahi subxana wa tacala meel har ah oo muxuu haws ah ayaa loo hoosin doonaa. Imaamun, kan koobaad, imaamun waa imaamu caadilun, caadila oon dadka u kala eexanaynin. Wa shaabun waa nin dhallinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadat illaahi caza wajal, ilahay cibaadadiis ku barbaaray oo nacaasi iyo xumaan iyo iska ilaaliya, ilahay cibaadadiis ku barbaaray weeyaan. Warajulun nin oo mucallaqun, warajulun nin oo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun uu ku xiran yahay bilmasaajidi, masaajida lagu xiray weeyaan. Daa'iman intaad ka imaada masjidka, xagee u socotaa? Masjidka, wamaa ilaa dalika. Qalbigiisa wuxuu ku taagan masaajida weeyaan. Iyo warajulaan laba nin oo taxaaba isu jeclaadeen fillahi, ilahay dartiis isu jeclaadeen, ijtamacaa kulmeen, calayhi waxaa weeye xubbigaas ku kulmeen, oo tafaraqa caleyh ku kala tageen weeyaan. Warajulu nin oo dacata u yeeratay imra'atun haweeney daatu mansibin madaxnimo u saaxiiba iyo wa jamaalin qurux u saaxiiba, mansab boos iyo saldano ayay haystaa weyaan, iyo jamaalin qurux. Faqaala kadibna yidhi markay ugu yeeratana zina aad muxuu aad ku sameey markay ugu yeeratay, innii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqa subxana wa tacaala. Wakadalika waxaa la mid ah wa imra'atun dacaaha rajulun daat mansab wa jamaal faqaalat innii akhaafu Allah, ayadna waa la mid weeyaan, kama duuna.
Iyo warajulu nin oo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqa, fa akhfaaha qariyey xataa laa taclam ilaa ay ka ogaanin shimaaluhu bidaxdiisa maa xoola tanfiiqu ay bixinaysa yamiinuhu midigtiisa weeyaan. Iyo warajulu nin oo dakara xusay Allah alla weyne khaaliyan isagoo keligii alla xusay cadamadiisa, weyninkiisa, ixsaankiisa, quwadiisa, naarta u diyaariyey, jannada u diyaariyey, nicamtiisa, aalaagiisa, waxaas xasuustay, fafaadat caynaahu, kadibna indhihiisa ay Ilaahay dartii u shumeen. Ninka asaga asna todobadaas ayaa lagu biiran doona oo lagu dari doona. Muttafaqun calayh. Xadiis 377aad. Wa canhu waxaa laga wari Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal Allah alay slam: ina Allaha alla weyne tacala korhay yaquulu wuxuu dhihi doonaa yowma alqiyamati, maalinta qiyaama: ayna almutaxaabuuna bijalaali, ayna aaway almutaxaabuuna kuwa isu jeclaaday oo isu jeclaayey bijalaali weynaantayda isu jeclaay, aaway weynaantayda cadamay darteed isu jeclaaday bisababi jalaali, aaway kuwa iyaga. Nacam. Alyowma maantaani udiluhum u haraynaya oon u hoosaynaya fii dilli harkayga yowma maalin laa dilla har uusan jirin ilaa dilli harkayga mooyin. Rawahu Muslim. Xadiidka 378aad. Wa canhu waxaa la wari Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal Allahu alay slam: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, yadun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaahihi wa sultaanihi, laa tadkhuluu, cafwan, ma gelaysaan aljannata jannada xataa tu'minuu ilaad iimaanka aad kala imaadaan, walaa tu'minuu ilahay ma rumaynaysaan xataa taxaabuu ilaad iska jeclaataan weeyaan adinka dhexdiinna. Awalaa adullukum idin tusiya calaa shayin shay oo idaa facaltum haddii aad fashaan taxaababtum aad isjeclaanaysaan? Maxay tahay? Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya weeyaan. Rawaahu Muslim. Xadiis 379aad. Wa canhu Abi Hurayra waxaa la weri can nabi nabigeena sal ll slam qaala nabigeena can nabi wuxuu ka wariy sal slam ana rajula ninba zaara, nabigaa sheegay marka arrinkaas inuu nabigeena yidhi ana rajula ninbaa zaara ziyaartay akhan walaal buu ziyaartay lahu isaga u sugnaaday fii qaryatin tuula ukhra ee kale magaalo kale walaal u jooga ayaa ziyaartay. Fa arsada Allahu ilahi wuxuu diyaariyey uu u dhigay lahu isaga calaa madrajati jidkiisa wuxuu u dhigay malakan buu u dhigay. Wadakara alxadiid, xadiidka ayuu sheegay, ilaa qowlihi ina Allaha alla weyne qad axabaka wuu ku jeclaaday kama axbabtahu saa u jeclaatay fiihi alla dartiis aad ugu jeclaatay weeyaan. Rawahu Muslim waqad sabaqa bilbaabi qablahu, xaliguu muxuu aan soo marnay weeyaan. Xadiid 380aad. Wacan Bara bni Caazib radi Allahu tacala canhuma canhu can nabi nabi wuxuu ka wari sal slam annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi fi lansaari reer ansaareed wuxuu ku yidhi: laa yuxibuhum ma jeclaada reer ansaareed ilaa mu'minun, mu'minun baa jeclaada. Haddii aad ansaar jeceshahay anta mu'min. Walaa yubqiduhum ma naca ansaar ilaa munaafiqun, munaafiq mooyane. Man axabahum qofkii jeclaada axabahu Allahu ilaahay baa jeclaada, waman abqadahum qofkii ansaar nacana abqadahu Allahu ilaahay baa naca weeyaan. Ama duca ha noqoto amaba khabar ha noqoto weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiis 381aad. Wacan Mucaad bni Jabalin radi Allahu tacala canhu qala wuxuu Mucaad: samictu rasuul lah baan ka maqlay sal slm yaquul nabigeenu lah qaala Allahu tacaala, qaala Allah alla wuxuu yidhi caza qaalibahay wajalla weynaaye: almutaxaabuuna kuwa isu jeclaada fiya ani dartay isku jeclaado, almutaxaabuuna kuwa isku jeclaada fii jalaali cadamadayda weynkayga isku jeclaada, lahum waxay yeelan doonaan maalinta qiyaama manaabiru mimbaryaala bay yeelan doonaan oo min nuurin nuur ah, yaqbituhum waxaa janto oo maxesha ay joogaan aad u jeclaado annabiyuuna nabiyaashii washuhadaa, shuhadada ayaa muxuu ahay arrinta ayada janta weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, saxahu Alalbaniy fi saxiix aljaamic. Xadiis 382aad. Wacan Abi Idriis Alkhawlaani waxaa laga wariyey raximah llah qala wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan galay masjida Dimishqa, magaalada muxuu ahay Dimishq oo Suuriya magala madaxdeeda hadda ah waxaa weeye masjidkeeda ayaan galay, masjidka weyna weeyaan. Fa idaa waaba iyadoo fatan nin dhallinyaro oo baraaqu athanaaya labadiisa fool ama labadiisa waxaa weeyaan faayaha hore ay waxaa weeyaan ifayaan oo fanax iyo qurux iyo aad ka muuqato, saas ula jeedaa weeyaan. Nacam. Faidaa fatan waaba iyadoo dhalinyaro baraaqu athanaaya labadiisa fool amaba labadiisa muxuu ahaa faayooda hore ay ifayaan weeyaan, ay iftiimayaan. Waida annaasu waaba dadka iyadoo macahu isaga ay la jiraan. Faida ikhtalafuu hadday isku qabtaan fii shayin shay asnaduuhu way u tiiriyaan shaygii ilayhi isagay u tiiriyaan, isagay weydiiyaan weeyaan. Wasadaruu waxay ka soo fulaan can ra'yihi, ra'yigiisa ay ka soo fulaan. Alla wuxuu sheegay waa ku qancayaan. Idaa qaalat xadaami fasadiquuha, hadalkiisa hadal dambe lagama daba keenan weeyaan. Waa nin muxuu ah aad iyo aad looga dambeeyo, dhalinyaro oo qurux badan ee dadkana ay muxuu nin walba asaga cuskada weeyaan wixii mas'ale ku saabsan iyo diin ku saabsan. Fasa'altu canhu waan weydii ninkan muxuu yahay dhalinyarada oo noocan. Faqiila lii, faqiila waxaa la yidhi hada Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu. Falama kaana markay ahayd min alghadi berri marka ay ahaatay hajartu waan muxuu ahay soo yara muxuu ahay degdegay oo waan soo kallahay weeyaan amaba waan soo yara hormaray.
Fawajadtu waxaan la kulmay qad sabaqanii, isagoo igaga soo hormaray, bitahjiiri, degdeg aan soo degdegay, isagoo igaga soo hormaray masjidkii ayaan muxuu aan la kulmay weeyaan. Wajadtu waxaan yusallii, isagoo tukanaa. Fantadartu, waan sugay, xataa qadaa salaatahu, salaadiisi ilaa uu ka dhammaystiro. Uma ji'tu, waan u imid, min qibali wajhi, dhanka wejigaan ugu imaaday. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma qultu, waxaan idhi: wallahi baan ku dhaartay, innii aniga la uxibuka, waxaan kuu jeclahay, lilaah, ilahay dartiisaan kuu jeclahay weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: Allah, ma Ilaahay baa kugu ogsoon? Faqultu, waxaan idhi: Allah, nacam, Ilahay waa igu ogsoon yahy. Tan hore waxaa weeyaan hamsada waa la midaya, waxaa loo midi waa su'aal, waa istifhaam. Allah, ma Ilaahay baa kugu ogsoon? Qaala, wuxuu yidhi: Allah, Ilahay baa igu ogsoon, nacam. Faqultu, waxaan idhi Allah. Faakhadanii, kadibna mar labaada ku celimiya. Faqala, wuxuu yidhi: Allah. Faqultu Allah. Faakhadanii, wuu i qabtay, bixabwati ridaa'i, go'ayga aan watay, muxuu ahaa, kuleetigiis saas meesha uu iskaga imaana ayuu saas ii qabtay weeyaan. Fajadabanii, wuu isoo jiiday, ilaahi wuu isoo jiiday. Faqala, wuxuu yidhi: abshir, warni oo bishaarayso, fa innii aniga samictu, waxaan ka maqlay rasuula, rasuulka alla sal slam, yaquula, isagoo la qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wajabat, waxaa u waajibtay, maxabatii, maxabadaydu waxay u waajibtay, lilmutaxaabiina, kuwa isku jecel, fiya, aniga dartay isku jecel ayay maxabadaydu u waajibtay. Waalmutajaalisiina, kuwa isula fadhiista, fiya, ani dartay isula fadhiista ayay maxabadeedu waajibtay. Waalmutazaawiriina, kuwa isu ziyaarta, fiya, ani dartay isu ziyaarto ayay waxaa weeyaan ay u ziyaartay. Waalmutabaadiliina, kuwa wax isu siiyo, fiya, ani dartay ay waxaa weye maxabadayd iyo jaceylkayga ay waajibtay weeyaan. Xadiiun saxiix, rawahu Malik fi lmuwaطa biisnaadihi asaxiix, saxaxu alalbaniy fi saxiix aljaamic. Qowluhu hajartu ay bakartu, waan degdegay weeyaan, wahuwa bitashdiid iljiimi. Qowluhu Allah, faqultu Allah, alawal bihamzatin mamduuda, waa hamze oo lamid allahu la yidhahdo lilistifhaam, wathani bilaa mad, mad ma lahan weyan tan labaad. Xadiidka 83aad, 300 kadib. Wacan Abi Kariimata waxaa laga wariy Almiqdaadi ibnu Macdi Yakrib radia allahu canhu can nabi, nabi wuxuu ka wariyay sala allahu aleyh ali wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigeenna: idaa axaba arajulu, qofka hadduu jeclaada, akhaahu, walaalkiisa oo ilahay darteed hadduu jeclaada, falyukhbir, ha u sheega, annahu isaga yuxibuhu, inuu jecel yahay u sheega weeyaan. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan, waa xadiis saxiix asna weeyaan. Xadiis 384aad. Wacan Mucaadin radi allahu tacala canhu ana rasuula, rasuulka alle sala allahu aleyh waali wasalam, akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, gacantiisuu qabtay Mucaad. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclahay. Uma uusiika, waan ku dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, dardaaranaan ku siinaya. Jacaylkaas waxaa daba yeela inaan ku dardaarmo. Laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad la arka muxuu gadaasheed ha ka tegin, taquulu, inaad tidhaahdo: Allaahumma, Allah yow, acinii, igu kaalmay, calaa dikrika, xuskaada igu kaalmay, dikrigaaga, iwa shukrika, inaan kugu mahadnoqo oon kugu shukriye, ficlii qowlba Ilaahay igu kaalmay, wa xusni cibaadatika, cibaadada inaan qurxiyo oon wanaajiyana Ilahay ugu kaalmay. Xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawud wanasa'i biisnaadin saxiix, waa xadiis saxiixasna weeyaan. Xadiis 385aad. Wacan Anas bn Malik radi allahu tacala ana rajula, ninba, kaana, wuxuu ahaa, cinda nabi, nabi agtiisa ahaa, famara rajulun bihi, nin baa marka soo maray, nin baa nabiga la joogay, nin baa soo maray. Degdega ma wax ma laga fahmaya mise waa ziyaado caadi miya? Tamaam. Haddii bahalka uu hadduu bireeg bela halii sheega. Nacam. Ana rasuula, rasuulka sal ll slam, akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, gacantiisuu qabtay, cafwan. Ana rajula, nin baa, jaa, kaana, wuxuu ahaa, cinda nabi, nabi agtiisa u ahay sala allahu alayh ali wasalam, famara rajulu, nin baa soo maray, bihi, isaga soo maray weeyaan. Faqaala, wuxuu: yaa rasuula Allah yow, innii aniga la uxibu haada, ninkan ayaan jeclahay weeyaan. Faqaala lahu nabiy, nabi wuxuu yidhi: aclamtahu, muu sheegtay inaad jeceshahay oo ilahay dartii u jeceshahay, muu sheegtay? Qala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qala, wuxuu yidhi: aclimhu, u sheeg oo ogeysi. Falaxiqahu, wuu haleelay. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga uxibuka, waxaan ku jeclahay, fillaahi, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay, Ilaahay dartiis ayaan ku jeclahay weeyaan. Faqala, wuxuu yidhi: axabaka allaahu, Allah ha ku jeclaada, alladii allahaasoo axbabtanii, adii jeclaatay, lahu, Ilaahay dartiis adii jeclaatay, Allah ha ku jeclaada weeyaan. Marka qofka haddii aad kuu sheegay inuu Alla dartii kuu jecel yahay, adna maxaa lagaa rabaa? In arrintan la yidhahdo: axabaka Allah alladii axbabtanii lahu aw fiih. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka asna waa xadiis saxiix weeyaan. Baabu calaamaati xub illaahi tacaala. Baabun, baabkan wuxuu baab yahay baabu calaamaati xub illaahi, jacaylka Alla calaamaadkiisa ayuu baab yahay, alcabda, addoonka oo jeclaada ayuu baab yahay, walxafi, isku boorin isku booriye, cala atakhaluqi, in laga abiicad yeesho, cala atakhaluqi, in laga abiicad yeesho, bihaa, arrinta ayad calaamaadka asaga in qofka uu muxuu ahay ka abiicad yeesho oo laisku booriye ayuu baab yahay, iyo wasacyi, u shaqayn loo shaqeeyo oo loo socda, fii taxsiilihaa, calaamaadka iyaga in helitaankooda loo shaqeeyo weyaan. Ilahay jacaylkiisa calaamooyin bay leedahay subxaana wa tacaala. Calaamooyinka ayaga marka qofka addoonka inuu ku dadaalo inuu muxuu ah helo, laguna booriyo, Laga dabeecad yeesho, loo shaqeeyo sidii loo heli lahaa ayuu baabkan baabuu yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, nabi Allow, in kuntum, haddii aad tihiin mu'miniintiyey, tuxibuuna kuwa jecel Allah alla weyne, fattabicuunii, isoo raaca weeyaan. Ama dadkii o dhan baa loola jeedaa. Yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaa, wayakfir lakum, ha idin dhaafo, dunuubakum, dunuubtiina. Wallahu alla weyne hafuurun, mid dhaafitaan badan, raxiimun, muxuu ahay, naxariis badan weeyaan. Qofka marka haddii aad nabiga calayi slat slam aad xubbigiis sheegana, aadna baabkii ku taagneen, aad ku toosneen, baabka asaga waxaa weeyaan waa iddicaa ayaa la yidhahdaa, waa sheegasho. Sheegashadana haddii ay markhaati ay oolin, waxaa weeyaan baabkaas ma shaqaynaya. Markhaatidana waa aayaddan Qur-aanka iyo axaadiidka lamidka weeyaan. Marka aayaddan waa aayad man araada waman iddacaa xuba Allahi caza wajal wa xuba rasuulihi sala Allahu alayh wasalam, fa hadihi alaaya takhtabiruhu. Waa inuu muxuu ahaa meeshaan mara. Sooma arkin hadda subermarketyada, dukaan marka la mara, meel waxaa jirta la maro, sooma? Saacadihii iyo wixii baa lagaa wada dhigaya, kadibna dhidhiidh ay leeda waa ku qabani, kugu muxuu kuga dhagaysa. Haddii aad wax un furaha iska bixi, shilin baa kugu jira, soo maad arkin? Marka qofkii xubbigii sheegta ayaddan la marinaya, ayaddan ayaa inta la qabtaa muxuu aha lagu tijaabini. Haddii aayaddaas marka ay tidhahda nacam, saxiix weeye, ninkan baabkiisa waa toosan yahay, ahlan wasahlan, xubbiga waa sax. Haddii aayadda ay ku dhegtana, waxaa leeyahay muxuu xubbigaada ma toosnee, baab kale mar. Nacam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla nabi rumeeyo, man yartada, qofkii muxuu ahay ka ridooba, ka noqda, man yartada, qof ka ridooba oo diinta alla ka noqda, oo minkum can diinihi, diintiisa ka ridooba, man yartada, qofka ka noqda, oo minkum, idinka idin ka mid, can diini, diintiisa oo ka laabta weeyaan, fa sawfa, dib dambe ayuu, ya'ti Allahu, alla ka heli doonaa, biqowmin, qola, yuxibuhum, Allah horta wuu jecel yahay, wayuxibuunahu, allana way jecel yihiin, adillatin, waxay u nugul yihiin, ay u dabacsan yihiin, cala almuminiina, muminiinta, acizatin, waxay ku kakan yihiin, cala alkaafiriina, gaaladii, yujaahiduuna, way jihaadaan, fii sabiili illah, jidka Allah, walaa yakhaafuuna, muxuu ahay, ma baqaan, walaa yakhaafuuna, kama baqaan, lawmata laa'imin, qof ee tamaediis kama baqaan weyaan. Dalika, arrinkaas, fadlullaahi weyaan, yu'tiihi, Allah wuxuu siiyaa, man, qof alla qofkii, yashaa, uu doono. Wallahu alla weynadu waasicun caliimun, mid muxuu ahay cilmi badan oo waasic muxuu ahay raxmadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa waasic yahay weyaan, subxaanahu wa tacaala. Nacam. Xadiid 386aad. Wacan Abi Hurayrata waxaa lagu radi Allahu tacala canhu qala wuxu Abu Hurayra qaala rasul wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: ina Allaha alla weyne tacaala korahay qaala wuxuu yidhi: man cadaa, qofkii la collaytama, lii waliyan, weli oo lii an ii sugnaaday, weliga soo hormariya, liidana dabamariya weyaan. Man qofkii caadaa la collaytama waliyan, weli oo lii an ii sugnaaday, faqad aadantu, waxaan ogeysay, bilxarbi, duulaan iyo digaal ayaan ogeysay, digaal ayaan u iclaamin weeyaan. Wamaa taqaraba, ma dhowaada, ilaya ani cabdi, addoonkayga, bishayin, shay oo axaba la kalgacayla badan, ilaya ani xaggayga, mima iftaradtuhu, waxaan ku fard yeelay, muxuu ahaa, xaggii, calayhi, dushiisa. Wamaa yazaalu, kama zuula, cabdii, addoonkayga, taqarab, inuu muxuu dhowaado, ilaya ani iisoo dhowaado, binawaafili, sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtu, haddii aan jeclaado, kuntu, waxaan ahdaa, samcahu, maqalkiisa ayaan ahdaa, alladii kaas yasmacu bihi, wax ku maqla, wax wanaagsan wax ma maqlaya weyaan. Wa basarahu, araggiisa ayaan ahdaa, alladii kaas yubsiru bihi, wax ku arka, oo waxaa weyaan wax xun ma arka. Wayadahu, gacantiisa ayaan ahdaa, allatii yabtishu biha, uu muxuu wax ku qabsado. Warajluhu ayaan noqda, allatii yamshi biha, uu ku socdo weyaan. Macnaheedu waxaa weyaan xaafid weyaan, waan xifdinayaa in dhegtiisii, indhihiisii, gacantiisii, lugtiisi ayaa la toosinaya, oo waxaa weeyaan waxaa laga dhigayaa mid u socota Allah subxaana wa tacala, wuxuu doono bas, wax kale laga mamnuuca, laga ilaaliya weyaan. Walain istacaadanii, hadduu ii magan gelyo weydiiso, la uciidanahu, aan magangeliya. Rawahu Lbukhaari baa wari. Macnaa aadantuhu ay aclantuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii aniga muxaaribun, inaan la dagaalamaya, lahu, isaga. Wa qowluhu istacaadanii ruwiya bilbaa'i wa ruwiya binuur, istacaada bi iyo isticaadanii labadaba waa isku macno weyaan. Wa canhu waxaa laga wariyey raawiga hore Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal slam, qal nabigan wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu, Allah hadduu jeclaado, alcabda, addoonka hadduu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil buu muxuu u dhawaaqa: ina Allaha alla weyne tacala kore yuxibu, wuxuu jeclaya, fulaanan, hebel, faaxibahu, adna jeclow. Ilahay Jibriil buu u dhawaaqaya, kadib wuxuu leey: hebel waa Ilahay wuu jeclaaday, adi jeclow. Fa yuxibu Jibriilu, Jibriil ayaa jeclaaday. Fa yunaadii, kadibna wuxuu u dhawaaqaa Jibriil, fii ahli samai, ahli samadii: ina Allaha alla weyne yuxibu, wuxuu jeclay, fulaanan faaxibuhu, adinkana jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samai ayaa jeclaada. Uma yuudacu, waxaa loo soo dejiya, lahu, isaga, alqabuulu, qabuulkii iyo muxuu jacaylka ayaa waxaa loo soo dhigaa, fi lardi, arlada. Muttafaqun calayh. Ilahay baa jeclaani, uma Jibriil, uma ahla samaa, uma yuudacu lahu ahla ard. Laakiin dadka ahlu arlada oo qabuulka loo keena waa kuwa, ikhwaani fillah, waa ahlu lmu'minuun wa ahlu liimaan wa ahlu lkhayr walmuxibuuna lilah caza wajal. Laakiin almunaafiquun ma jeclaanayaan? Haba ka yaabinta ayada. Wa fii riwaayatin limuslim qaala rasul lah wuxuu yidhi sal lla slam: in Allaha tacala, in Allaha alla weyne tacaala korhaya, Idaa axaba, hadduu jeclaado, cabdan adoon, dacaa Jibriila buu u yeeraa. Faqaala, wuxuu dhahaa: inii aniga uxibu, waxaan jeclay, fulaanan faaxibhu, jeclaa weeyaan. Fa yuxibu Jibriil ayaa jeclaada. Uma yunaadii, waxaa weeyaan, uma yunaadii, u dhawaaqa, fi samaai buu ku dhawaaqa. Fayaquulu, uma yunaadi Jibriil wuxuu dhawaaqa, fi samaai, samadu ku dhawaaqa oo ahlu samadu u dhawaaqa weeyaan. Fayaquulu, wuxuu yidhahdaa, wuxuu dhahaa: ina Allaha alla weyn yuxibu, wuxuu jeclay, fulaanan hebel, faaxibuuhu, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaai, ahlu samada muxuu ayaa jeclaado. Uma yuudacu lahu, waxaa loo dhigaa, alqabuulu, aqbalitaankii iyo jacaylka, fi lardi, arlada. Waida abqada hadduu naca Allahu alla weyne, waida abqada, hadduu naca, cabdan adoonna, dacaa Jibriila buu yeeraa Jibriil. Fayaquulu, wuxuu dhahaa: inii aniga ubqidu, waxaan necbahay oon necbaaday, fulaan hebel, faabqidhu, adigana nac weeyaan. Fayubqiduhu Jibriilu, Jibriil ayaa markaa naca. Riwaayaadka horan soo marnay, ina Allaha, qaybta hore xadiidka, ina Allaha ida axaba Allahu tacala alcabda naada Jibriil: ina Allaha yuxibu fulanan faaxibhu, saasaa qoran sooma? Saas weeyaan. Marka waan ka soo booday marka hore. Faaxbibhu, jeclaa weeyaan. Fayuxibuhu Jibriil, fayunaadi fi samaa: ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuh, faaxbibhu waa marka tan hore. Ayib, kadibna uma yunaadii fi samaai, samaduu ku dhawaaqa. Fayaquulu, wuxuu dhahaa: ina Allaha alla weyne yuxibu, wuxuu jecel yahay, fulaanan hebel, faaxibuuhu, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaai, ahlu samada ayaa jeclaada. Uma yudacu lahu, waxaa loo dhiga, alqabuulu, aqbalitaanka, fi lardi. Waida abqada, hadduu cabdan adoona, dacaa Jibriil buu u yeeraa. Fayaquulu, wuxuu dhahaa: inii aniga ubqidu, waxaan necbahay, fulaanan hebel, faabqidhu, naca weeyaan adna. Fayubqiduhu Jibriilu. Uma yunaadi, wuu dhawaaqa Jibriil, fi ahli samai, ahlu samada u dhawaaqa: ina Allaha alla weyne yubqidu fulaan hebel buu nacay, faabqiduuhu, adinka naca weeyaan. Fayubqiduhu ahlu samaai baa nacan. Uma tuudacu lahu, waxaa loo soo dhigaa, albaqdaa'u, nacaybkii iyo muxuu ahay diiditaankii, fi lardi, arlada ayaa loo soo dhigaa weeyaan. Xadiid 388aad. Wacan Caaishata radi Allahu tacala canha ana rasul rasulka alla sala Allahu alay wasalam qaala, nabigeena, ana rasuul lahi sala Allahu alay wasalam bacaa, nabigu wuxuu bixiyey, u diray, rajulan nin ayuu muxuu ahay bixiyey oo madaxa ugu dhigay, calaa sariyatin, gaadiila. Fa kaana, wuxuu ahay ninka asaga, yaqra'u, gaadiila waa taqaanaan filaya ya khalaas, haddii ay laba un garatay bas waa inta kale isu sheegeen. Nacam, fa kaana waa soo hore soo sheegnay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigeena sal fakaana wuxuu ahaa ninkii marka gaadiilada madaxda looga dhigay yaqra'u mid akhriyay liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu akhrin jiray, fii salaatihim, salaadooda ayuu muxuu ah wuxuu u akhrin jiray, ayuu salaad ku akhrin jiray, cafwan. Kaana wuxuu ahaa, fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriy liasxaabi, asxaabtiisa dadka la socday, fii salaatihim, salaadooda ayuu qur-aanka ugu akhrin jiray. Marka salaaduu ka bixina waa inuu qur'aan akhriyo. Fayakhtimu, wuxuu kadibna ku khatami jiray muxuu aha qiro kasta bi qul huwa Allahu axad. Qul waxaa tirahdaa huwa shaniga Allahu alla weyne axadun weeyaan, huwa Allahu axad. Falama rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu dalika, arrinkaas ay u sheegeen lirasuli lah sal slam. Faqala nabigan wuxuu yidhi sal slam: saluuhu, weydiiya, liay shayin, shaygeeba, yasnacu dalika, arrinkaa muxuu samaynaa weydiiya, ood mar kastood salaada qur'aan akhriya aad qul huwa ugu khatimi. Faqaala, wuxuu yidhi: liannaha iyada sifatu raxmaani, alli raxmaanka sifadiisa, tilmaamtiisa weeyaan. Wa ana anigana uxibu, waxaan jecla, an aqra'a biha, inaan akhriyo. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slam: akhbiruu, uu sheegay, ana Allaha tacala alla weyne yuxibu, inuu jecel yahay. Muttafaqun calayh. Xadiidka baabu ataxdiir, digitaan ayuu u baab yahay laiskaga diga, min iidaa'i saalixiina, dadka susuuban oo wanaagsan alla ku xiran subxana wa tacala in la dhibo oo laiskaga diga, iyo dacafati, dadka dacafada, iyo walmasaakiina, masaakiinta in la dhibo, inay intaba xaaraan tahay, masaakiin, dacafa iyo dadka saalixiinta ah dhibkoodoo laiskaga diga iyo arrin culus inay ka ratimaysa oo laiskaga diga ayuu baabkan baab u yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waladiina, kuwii, yu'duuna, dhibayan, almu'miniina, muminiinta, walmu'minaat, mu'minaadka, bigayri maktasabu, waxayna shaqaysanin, faqad ixtamaluu, waxay dusha saarteen, dhabar ku riteen, buhtaanan, been abuur, iyo wa iman, dembi, mubiinan, cad weeyaan. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin weeyaan. Wa ama saa'ila, qofka saa'ilka ahna, falaa tanhar, canaanin weeyaan. Wa ama alaxaadiiu miya fakaiiratun, waa tiro badan yihin. Minha, waxaa ka mid axaadiisa xadiidu Abu Hurayrata fi lbaabi qabla hada: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, haddaan soo marnay. Wa minha xadiidu Sacd ibn Abi Waqaasin asaabiq fii baabi mulaatafati alyatiim, muxuu ah baabkii asaga aan kusoo dhaafnay weeyaan. Iyo wa qowluhu sal slam: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr, lain kunta, haddii aad tahay, aqdabta mid caraysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, rabbiga ayaad caraysiisay. Raggii masaakiinta ahay ood ku laabmi jirood marka dambe muxuu ahay yakfir Allahu laka ya akhi ay dhihi jireen weeyaan. Xadiis 389aad. Wacan Jundub ibni Cabdilaahi radi Allahu tacala canhu qala, wuxu yhi Jundub: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal alla slam: man sallaa, qofka tukada, salaata subxi, salaada subax qofka dukado, fa huwa, qofka asaga, maxaa idiin qoran? Salaad subxi fii jamaca ma ku qoranta? Muxuu ahaa, kuma jirto jamaca sooma? Nacam, oo jamaca asalka waa jamaca. Nacam, man sallaa salaata subxi Fa huwa qofka asaga fii dimmat illaahi, maganta Allah ayuu ku sugan yahay. Ilahay baa magangeli subxana wa tacaala. Falaa yatlubannakum allahu, alla yuusan idinka dalbin, fii dimmatihi, magantiisa, bishayin, shay yuusan idinka dalbin, shay alla uu magangeliyey intaad muxuu ahaa taabataan kadibna yaan lidiin arrintayd liin dabakicin weeyaan. Fa inahu, maxaa yeelay, man yatlubu, qofku alla muxuu ahay dalbo, min dimmatihi, dimmadii iyo magantii asaga muxuu ahay uu magangeliyey, xumayn la xumay darteed qofkii loo dabagala bishayin, shay uu rabbi muxuu u dalbo, yudriku, ilahi horta wuu haleeli oo meelaad ugu baxsani ma laha Allah subxana wa tacaala. Uma markuu haleelay kadibna yakubu, wuxuu ku ridaya, calaa wajhi, weji weji wuxuu ugu tuurayaa, fii naari jahannam, naar jahannam ugu tuuraya. Iska ilaaliya weeyaan. Marka qof mu'mina oo salaad subax tukaday inaad marka aad xumaan u geysid iska ilaali, ama naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa. Maxaa yeelay Ilaahay qof magan u ahaad farafaraysay oo taabatay kadibna halis waa halis weeyaan. Marka arrinta iyada waa arrin khatara. Baabu ijraa'i axkaami annaasi, dadka axkaamtooda in lagu socodsiiyo ayuu baab yahay, cala aahiri, daahirka lagu socodsiiyo, iyo wa saraa'iruhum, sirtoodana loo daayo, ila Allahi tacaala, ama ijraa'u saraa'irihim ila Allahi tacala, Ilahi subxana wa tacaala loo daayo weeyaan. Oo qofka wixii ka muuqdo daahirka ah baad adiga aad ku xukumaysaa. Khayraa ka muuqdo waa khayr. Baabkaas baab jira maaha. Khayr ah makanaa khayr lah, waxba yuusan idin khaldin. Cimaamadan weyn oo uu duuban yahay iyo safkaan hore u fadhiya iyo baabka yuusan anaa inka aqaana kan. War Allaha allameeye oo ummatul Maxamed ma tahay. Ashaqaqta can qalbihi, waa noo imaan doontaa insha Allahu tacala. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: fain taabuu, haddii ay tooba keenaan, oo aqaamuu salaad, salaadda ay ogaan, wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum. Haddii laga hela iqaama towbada maxay tahay? Waa iimaankii, oo salaaddii ay ogaan oo zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, farax kala baxa weeyaan. Xadiis 390aad. Wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasula rsulka alle sala Allahu aleyh ali wasalam qaala wuxuu yidhi nabigeen: umirtu, waxaa lii far, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin oon Allah ahayn subxana wa tacala, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuula rasuulka aluu yahay sala Allahu aleyh wasalam, wayuqiimu salaa, salaada ay ogaan, wayuutu zakaa, zakada ay bixiyaan. Faida facaluu, hadday falaan, dalika, arrinka asaga, casamu, waxay iga rabeen, minii, ani xaggayga, dimaahum, dhiigyaalkooda iga ilaashadeen, iyo amwaalahum, maalkooda iga ilaashadeen, ilaa bixaqi, maxaa qoran? Bixaqiha wala bixaqi lislaam? Maxaa qoran adi? Bixaqi maxaa idin qoran? Bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyane. Xuduud iyo hadday wax galaan markaas waa loo qabanaya. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allahi, ilahay dushiisa ayahaad subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayh. Xadiiska 91aad, 300 kadib. Wa can Cabdillaahi Taariq ibnu Ashyam radia Allahu canhu qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasulka al sal slm yaquulu, nabigoona allah: man qaala, qofki yidhah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, kelimadaas qof ku dhawaaqa, oo kafara, ku gaalooba oo diido, bimaa yucbadu, wax la caabudo, min duuni illah, alla sokadiis la caabudana ku gaalooba oo diida, xaruma, waxaa xaaraama, maaluhu, maalkiisa waa xaaraam, wa damuhu, dhiiggiisana waa xaaraan, wa xisaabu, xisaabtiisana, cala Allahi, alla weynay ahaat. Wixii aad hadlayo dembi ahna isagaa laga rabaa oo Ilaahay baa la xisaabtama subxana wa tacala. Rawahu Muslim. Xadiis 392aad. Wacan Abi Macbadin, waxaa lagu Almiqdaad ibn Alaswad radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan lirasuuli rasulka waxaan yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: ara'ayta, nabi Allow, bal ka warran, in laqiitu, haddii aan la kulmo, rajulan, nin oo min alkufaari, gaalada ka mid ah, faqtatalnaa, kadibna aan dagaalamo. Waa markii xarbada lagu jira, gaalada islaamka ay dagaalamayaan weeyaan. Fadaraba, kadibna uu ku dhufta, ixdaa yadaya, labadayda gacmood mid ka mid ah, bisayfi, sayf uu ku dhufta, faqatacha, kadibna uu muxuu ahay jara, raf uu ka siiya weyaan, uu gooyo. Uma kadibna laada, uu muxuu ahay iga magangala, minii aniga, bishajaratin, geed uu iga magangala, geed salkiisa iga gala weeyaan, ama derbi iyo wax la midka ah. Oo faqaala, uu yidhahdo kadibna: aslamtu lilaah, Ilaahay baan u hogaansamay uu yidhaahdo. Bal ka warna, aqtuluhu, nabi Allow, ma dilaya yaa rasuullahyow? Bacdan qaala, markuu yidhi intaas kadib, oo aslamtu lilahi markuu yidhi kadib, ma dilaya? Nacam. Qaala wuxuu yidhi: laa taqtulha, dilin, gacantaaduna waa xaggay tala, waa goonta. Laa taqtulha, dilin weyaan. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuullahyow, qataca ixdaa yaday, labadeed gacnood mid ka mid ayuu gooyey ninka. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi dalika aslamtu lilaahi, wuxuu yidhi bacdamaa qataca, markuu gacanteed gooy kadib ayuu yidhi. Faqala wuxuu yidhi: laa taqtulha, dilin. Fain qataltahu, haddii aad disha miyaa, fa inahu isaga bimansilatika, booskaada ayuu muxuu joogayaa, booskaada ayuu tegi uu joogayaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hore. Booska adi aad joogtay ayuu asaga tagaya ood u wareegaya. Wa inaka adigana bimansilatihi, booskiisa ayaad tegaysaa, qabla an yaquula, intuusan dhihin, kalimatahu, kalimadiisa, allatii taasoo qaala uu yidhi. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waciidkiisa ma sahlan.
Waa qof laa ilaaha ila Allah ama aslamtu lilahi yidhi, isagoo intaasoo soo dilay. Waa noo imaada xadiidka Usaama bin Zayd radi Allahu tacala arda. Mid safka hore ku jira ka warran marka, oo ahlu khayra oo salaad tukana in loo qasto, arrinta ayada soo khatar ma? Baabkaas marka waa baab halis oo aad bal muraajaca badan hala sameeyo. Wa macnaa inahu bimanzilatika ay macsuumu dami, dhiiggiisa waa xaaraam weeyaan. Maxkuumun waa ilaashan, macsuumka waa macsuum, waa dhiig la ilaaliyey. Maxkuumun waa mid la xukumay biislaamihi, qofka inuu islaamiya ayaa la xukumay weeyaan. Wa macnaa anaka bimansilatihi ay mubaaxa dami, adigana dhiiggaada waa bannaananaya bilqisaas, in lagu qisaaso nin muslim aad dishay ilan oo diliba aad u dishay muxuu ahaa kasa liwarahatihi, dadkii muxuu dhaxalkiisa lahaa inay ku qisaastaan, ayadana booskiisa tegaysaa. Laa annahu isaga ma ahan bimansilatihi, booskiisa inuu joogo fi kufri, gaalnimada ma ahan weeyaan, laakiin in macaasi ku dhacay oo inkaar ku dhacday oo waxaa weye dhiig uu ku soo hoyday inuu yahay weeyaan. Wallahu aclam. Xadiid 393aad, wacan Usaamata bni Zaydin radi Allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Usaama: bacaanaa waxaana bixiyey rasuul rasuulka alla sal ll slam ila alxuraqati, qabiilka ama jilibka la yidhaha Xuraqa, oo min Juhaynata, qabiilka weyne Juhayna la yidhahda muxuu ahaa ka dhashay ka mid ah ama jilib ka mid ah reer Juhayna ayaa nabiga noo bixiyey. Fasabaxnaa alqawma, dadkii qoladii aan ku waabariisanay, Xuraqana iminka la jiraan ku waabariisanay. Fasabaxna alqawma, qoladii aan ku waabariisanay, calaa miyaahihim, biyahooda, weliba meeshii ay ka biyo cabaayaan oo waraabkii ayaan ku waabariisanay weeyaan. Walaxiqtu, waan haleelay, ana aniga warajulu nin oo meel ansaar reer ansaareed ka mid ah, rajulan nin ayaan haleelnay oo minhum ayay ka mid ah. Falamaa hashiinaahu, markaan daboolnay oo marka aan kaadka u joogna, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, ayuu ku dhawaaq weeyaan. Fakafa canhu alansaariyu, ninkii reer ansaareed waa ka istaagay. Watacantuhu, waan ku duray, birumxi, warankaygaan ku turay, xataa qataltu, ilaa aan ka dila weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Falama qadimna almadiinata, Madiina markaan imaadnay, balaqa dalika, arrinkaas wuxuu gaaray annabiya, nabiga ayuu gaaray sal allah alay slam. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Usaamata, Usaamow, aqataltahu, miyaad dishay, bacdamaa qaala, markuu yidhi kadib laa ilaaha ila Allah? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulahyow, inamaa uni kaana, wuxuu ahay ninkaas mutacawidan, mid magangala oo muxuu ahay naftiisa badbaadsana unbuu iska ahaaye, nin islaamnimo u jooda ma ahayn. Macnaheeda saasay ka dhigantay. Mutacawidan, mid muxuu ahay magangala oo arrintayda magangelya ka raadsan ayuu ahaa ee kelimada ee nin iimaan ay ka tahay maahan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nabigana wuxuu yidhi: qataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, markuu laa ilaha illa yidhi kadib miyaa dishay? Famaa zaal, nabiga kama gazuulin, yukariruhaa, inuu soo celceliya, calaya, dushayda, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyo oon ka jeclaado, annii aniga lam akun, inaan ahayn aslamtu, mid soo islaamay, qabla dalika alyowm, maalintaas ka hore, oo marka ayada yaa layta, maanta maxaa u soo islaami weyday, ilaa aan iga gaarta weyaan. Muttafaqun caleyh. Waad ogsoontiin Usaama bin Zayd xibu rasuulilah wa bin xubi rasuulilah sal allahu aleyh wasalam. Wa fii riwaayatin faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal ll slam: aqaala laa ilaaha ila Allah waqataltahu? Aqaala, miyuu yidhi laa ilaaha ila Allah, waqataltahu, kadibna waa dishay, miyaa dishay? Qultu, waxaan ya rasuul lah yow, inamaa qaalaha, wuu yidhi, khawfan, isagoo ka baqa, min asilaax, hubku ka cabsaday un naftaa qabatay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta, maxaad u jeexi weyday, can qalbi, qalbigiisa, xataa taclam, ilaa aad ka ogaata, aqaalaha inuu yidhi saas inuu yidhi am la? Qalbiga maxaad u jeexi weyday, ad ogaan weyday marka haddii aad u dishay saas, qalbiga wax ku jir maada ogson. Famaa zaala, kama zuulin, yukariruha, inuu soo celceliya, xataa tamanaytu, ilaan ka tamani, anii aniga aslamtu, inaan soo islaamay, yowmaidin, maalintaas. Alxuraqatu bidami alxaa'i almuhmala wa fatxi raa'i, xuraqa la yidhahda. Batnun waa jilib oo min Juhaynata, reer Juhayna ka mid, alqabiila almacruufa. Waa Juhayna, waa taqaanaan, Aljuhaniya gabadhii muxuu ahaa, waad garanaysaan, almacruufa ila alaan hadda Aljuhani ayaa la yidhahda. Madiina ay degan yihiin, Madiina iyo weliba dhanka Maka u dhexeeya dhankaas ay degan yihiin weeyaan. Juhayna la yidhahda ama Juhani, saas nisbadooda waa Juhani. Wa qowluhu, hadalka uu yidhi muxuu ahaa ninka la yidhahda Usaama ibnu Zayd, mutacawidan ay muctasiman, mid muxuu magangala oo badbaado ka dalba, biha iyada, min alqatli, dilka ugu badbaada, laa muctaqidan laa mid ictiqaadsan ma ahanin weeyaan. Xadiid 394aad, wacan Jundubin bni Cabdillahi waxaa lagu radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alla sala Allahu aleyh ali wasalam, bacaa, wuxuu bixiyey, bachan, dad ayuu bixiyey, koox ayuu bixiyey, ciidan oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid, ilaa qowmin, qolo oo min almushrikiina, gaalada ka mid uu bixiyey. Wa annahum ayaga iltaqa, way kulmeen. Fa kaana rajulu, nin wuxuu ahaa oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid a, idaa sha'a, hadduu doono, an yaqsida, inuu u qasto, ilaa rajulin, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, qasada lahu, waa u qasti jiray, faqatalahu. Saasuu ley, nin buu muxuu warkan khatarta ah, nin buu fiirinaya, ninkii muxuu is yidhahda ninkan waa nin halisa, ayuu qasdaya, kadibna waa ka dabatega, kaw kaga siinaya, muminiintuu saa u dilaya, u laynaya. Nin alla ninka muuqda ayuu horay ka wareemaya weeyaan. Wa ana rajulan, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ee qasada, u qasday, khaflatahu, inuu muxuu ahaa gaado, gaaditaankiis u qasday, inuu gaado oo daga ayaad u qastay weeyaan.
Wakunaa waxaan ahayn nataxadatu ku sheekaysta annahu ninka asagoo u qasday Usaamat bnu Zayd inuu yahay. Falamaa rafaca calayhi sayf, markuu seefta kor ugu qaaday, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Faqatalahu, kadibna waa dilay. Faja'a albashiiru, kii bishaaraynaya ayaa u imaaday ilaa rasuli lahi sal allahu alay waslam, fasa'alahu, waa weydiiyey, wa ahbarahu, wuu sheegay arrintii, xataa ahbarahu wixii dhacay iyo dadkii wixii la dilay iyo culayska dhacay iyo bishaaradii wixii uu sheegay. Marka falamaa rafaca calayhi sayf, cafwan, xataa ahbarahu, ilaa ad ugu warrama khabara rajuli, ninka arrintiisii, kayfa sanaca, siduu sameeyey ninkii oo dadka rag badan laayay saxaabada ka mid ah. Kadibna marka seefta kor looga qaaday yidhi laa ilaha illa Allah, kadibna seeftii muxuu lagu kala jaray ilaa aad ka soo gaarad ugu sheega wayaan. Fadacaahu, nabiga u yeeray, fasa'alahu, weydiiyey, faqala wuxuu yidhi: lima qataltahu, maxaa u dishay? Maxkamadaa la saaray. Faqala wuxuu: yaa rasuul allah yow, awjaca, wuxuu xanuujiyey, fi lmuslimiina, muslimiinta ayuu xanuujiyey. Wa qatala, wuxuu dilay, fulaanan, hebel buu dilay oo taqaana ninka qiimaha badnaa, wa fulaanan, hebelna waa dilay. Wasama, ninka wuxuu sheegay, lahu, nabigu wuxuu sheegay, nafaran, koox ayaad sheegay ayuu sheegay. Marka intaasaan u dilay waa ninka. Wa innii anigana xamaltu calayhi, waan ku xambaaray oo muxuu ahaa waan haleelay weeyaan, waan u tagay anoo muxuu ahaa weliba seefta saa ugu haayo kow. Falamaa ra'a sayfa, markuu seefta arkay, qaala laa ilaha illa allah buu yidhi. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: aqataltahu, kadibna ma dishi? Qaala nacam haaw. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa tasnac, maxaad ku samaynaysaa? Kayfa tasnac, seed yeelaysaa, bilaa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama, maalinta qiyama hadday laa ilaha illa timaad maxaad ku samaynaysaa? Fajacala, wuxuu gudagalay, laa yaziidu, inuusan ka ziyaadinayn, calaa an yaquula, inuu yidhahda: kayfa tasnacu, seed yeelaysaa, bilaa ilaaha ila allah idaa ja'at, markay timaado, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Rawahu Muslim. Maa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ah wuxuu ku sugan yahay waasicnimo, iska cibaadaysa, iska xaji, iska cumraysa, iska tuka, alle iska bari, alla u toobakeen, yacni nicma, qur'aan akhriso, dikri la imaw, yani nicmadaas ku jirtaa dhan walba kuu furan yahay, fadaagaana kuu furan, intaa kuu furan, intaa kuu furan, yacni waxaad ku sugan tahay buxbuuxa iyo nicmo iyo khayr, maa lam yusib daman xaraama. Laakiin markaa qofka mu'minka dhiig ka xaaraana uu faraha la gala, xataa laazim ma inuu yahay dhiig muslim keligiis, daman xaraaman, mucaahadki iyo wixii lamidka waad garanaysaan, daman xaraaman, haddii dan xaaraan marbuu gacmaha la galan, wuxuu noqonayaa qof garbaduuban marka inkaar ay ku dhacday qof. Marka baabka isaga marka gacan ku dhiigla iyo qalbi ku dhiigla iyo af ku dhiigla iyo fikir ku dhiigla xataa wuu jira ya, xitaa fikir ku dhiigla oo dadaa la laynayaa, isna markaas waa ku ficnayda. Waxa la laynaya maxay yihiin? Waa dad walaalihiis oo muslimiin ah. Marka baabka isaga annaga waxaa la sheegi jiray af ku dhiigla iyo gacan ku dhiigla iyo qalbi ku dhiigla iyo jeeb ku dhiigla oo lacagti ah iyo maxaa kale. Caawa waxaa lagu dari marka fikir ku dhiigla ya ha xaasid ku dhiigla le wadaadkaan ma ku jirtaa? Marka alcumuum, marka baabka isaga, ikhwaani, waa arrin halis xaqiiqatan, kaftan arrin gelin maahan baabka isaga. Marka waa halis, halis weeyaan. Marka aad ha loo baraarugsanaado, ha loo fujignaado weeyaan. Xadiis 395aad, wacan Cabdillahi bni Cutbata waxaa laga wariyey, wacan Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu yaquulu isagoo la ina naasan dad kaanuu waxay ahayn yuukhaduuna, ina naasan dad oo dhaalimiin ah oo mufsidiin ah, kaanuu waxaa ahayn yuukhaduuna kuwa lagu bilwaxyi, waxyigaa lagu qaban jiray, raggii munaafiqiinta oo kale waxyigaa lagu qaban jiray, fii cahdi rasuli rasulka alla sala allahu aleyh ali wasalam. Wa ina alwaxya, waxyigana, qad inqatac, wuu go'ay. Wa inamaa naakhudukum, annaga waxaan idinku qabanaynaa, alaana, hadda waxaan idinku qabanaynaa, bimaa ayaan idinku qabanaynaa, dahara, noo muuqda, lana annaga, oo min acmaalikum, acmaashiina ka mid ah. Faman adhara lanaa khayran, qofka khayr noo muujiya, ammannaahu, waan nabadgelinaynaa. Qofka khayr noo muujiya waan magangelinaynaa. Waqarabnaahu, waan soo dhowaynaynaa. Walaysa nooma sugan, lanaa annaga, min sariirati, sirtiisa iyo wax qalbiga ugu jirana, shayin shay muxuu ahaa. Allaahu alla weyn ay yuxaasibu xisaaba fii sariirta, sirtiisa iyo waxyaabaha asaga qarsada Allah ku xisaabina weeyaan. Waman adhara, qofka noo muujiya, lanaa annaga suu'an, xumaan noo muujiya, lam na'minhu, ma aamingelinayno, walam nusadiqhu, mana muxuu ahay rumaynayno. Wain qaala, ha yidhaahdo, ina sariiratahu, sirtiisa iyo waxyaabaha u qarsoon, xasanatun, wax wanaagsan weeyaan. Marka qofka annaga naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Hada wallahu aclam, wsal allah wslm cala cabdihi warasuulih wmustafaah.